Insha Allah maantana haddana insha Allah waxaan u wareeganaynaa dhinaca hooyooyinka inaan xusno. Waxaan kusoo dhaweynayaa hooyo Sahro Warfaa. Waa hooyo ka mid ah dadka degan magaalada Boston, waana dabcan gabadheydana waa qalin jibinaysaa. Sidaas darteed uma aan yeelayna, laakiinse dabcan waan soo dooranay hooyooyinka magaalada ugu activesan ayay ka mid tahay. Marka falyatafadal.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Halmaan hadal kuma jiro, gabadhaan eedada u ahay baa qalin jibinaysa, Faa'isa Faysal. Galab wanaagsan dhammaantiin dadweynaha meesha isugu yimid oo isugu jira mudanayaal iyo marwooyin, aqoon-yahano, indheer garad, waayo arag, qolyaha communitiyada hogaamiya, hooyooyin iyo ardada qalinjibinaysa oo isugu jirta ardayda high schoolka, kuwii college-ka iyo kuwii jaamacadda. Anigoo ku hadlaya magaca hooyooyinka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan hooyooyinka isjecel oo aan ka mid ahay howlwadeenadooda sare, ayaa waxaan idiin soo jeedinayaa hambalyo aad iyo aada u ballaaran. Dowrka aan rabo inaan ka hadlo maanta waa dowr aad iyo aada u weyn, waana mowduuc aad iyo aada u ballaaran. Waa dowrka hooyadu ay kaga jirto qoyska. Iima saamaxayso waqtiga yaroo 7da minida ama 10ka daqiiqadooda oo la isiiyey, laakiin waxaan isku dayayaa inaan soo koobo. Walaalayaal, anigoo aan inkiri karin dowrka uu kaga jiro aabbuhu qoyska, oo aan doonayn inaan hilmaamo korriimadii aabbahay isoo koriyey iyo meesha uu i gaarsiiyeyba, Ilaahay israalaha ka ahaado, janiir raxmanaha siiye, ayaa waxaan ku bilaabayaa inuu aabbuhu yahay derbiga qoyska ama qofka lagu tiirsan yahay. Isla mar ahaantaasna hooyadu waa asaaska guriga. Waxaa jira masal carbeed oo ah kulla cadiiman waraa'uhu imraa cadiima. Nin kastoo wanaagsan oo ama geesiya ama deeqsiya ama dadwad leh ama dulqaad leh, waxaa ka dambaysaa waa hooyo cadiimada. Marka walaalayaal, doorka hooyadu waa door aada iyo aada u ballaadhan. Hooyadu waa abaabiyaha, waa asaaska, waa tiiriyaha, waa taakuleeyaha ubadka. Hooyadu hooyada doonaysa ilmaheedu inuu meel sare gaadho, jecelna inay caruurteeda horumariso, himilo weynna had iyo jeer u qabta caruurteeda. Hooyadu waa dugsi lama huraana, waana wax mar walba loo baahan yahay. Ilaahayga subxaanu qaadirka ah qur-aankiisuu noogu sheegay, axaadiistaa laynoogu sheegay. Waa door aada iyo aada u weyn. Haddaan dhex galna waa mowduuc aada iyo aada u ballaaran oo aan ii saamaxayn waqtigu. Waxaanse kusoo koobayaa 2 sano kadib maantoo kale markaan meeshaan isugu nimaadno, waxaan rajaynayaa ardayga high schoolka ka qalinjabiyey inuu gaadho college-ka, kii college-ka ka qalinjabiyey inuu gaadho jaamacadda, kii jaamacadda ka qalinjabiyeyna inuu masteredkiisii gacanta uu ku dhigo. Qof walba hal step uu hore u qaado. Waxaan kaloon ku baraarujinayaa ardada hadhay oo aanay u suurtagelin inay waxbarashadoodii sii wataan, ama shaqada isku mashquuliyey ama howlaha kale isku mashquuliyey, inay ku baraarugaan maanta arrinta meeshaan ka taal oo ah runtii arrin aada iyo aada diilo weyn u leh, aada iyo aadna u wanaagsan inay haddeerta bilaabaan. Waxaa jira masal carabi ah oo ah waqtigu waa sida seefta, haddaad goyn weydo asagaa ku goynaya. Hadda mar wuu ku gooyey, mar labaad yuusan ku goyn. Waxaad ku dadaashaa inaad hadda waqtigaaga maanta aad ka faa'iidaysato, iskoolkiina aad dib ugu noqoto, caawimana meel kasta ayaa kuu diyaara aad ka raa'idaysato. Ka faa'iidaystayna waxaan leeyahay hambalyo, aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Qolada noo samaysay xafladda tan iyo isxilqaamkan, Cabdiqaadir iyo howlwadanadiisa Maas, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa waxaan hore u jiri jirin, waa wax loo baahan yahay, waa wax runtii ididiilo weyn leh. Aad baan iyagana mahad weyn u siinayaa. Waanad salaamantiin. Mar raba barnaamijka inaan ku dheeraado.